Munaasabadan qalinjabinta ahayd oo ka dhacday deegaanka Heemo ayaa loo qabtay ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga hoose iyo ardayda fasalka afraad ee dugsiga sare ee Heemo. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay waxgarad, aqoon-yahano, culimaaudiin, waalidiin iyo martisharaf kale. Ugu horeyn, maamulaha dugsiga sare ee Heemo, Cabdulaahi Cabdiwaaxid, iyo maamulaha dugsiga hoose dhexe, Deeq Cabdikariin, ayaa munaasabadda ka hadlay.
Madda maanta laynigu dhigay xalfadda waxaa weeye waa dhiirigelin inaad horay u socotaan kana soo muuqataan mataqaanaa examinationka ama imtixaamaadka sanadyada ama bilada bisha soo aadan la qaadi doono. Waxaan rajaynaynaa insha Allah, annagoo kaashanayna kuna kalsoon juhdiga iyo dadaalka aan ardada ku bixinnay, in mataqaanaa aan ka soo muuqan doono meelihii horay looga bartay iskuulladii hore. Laakiin sanadkan waxaan rabnaa inaan juhdi iyo dadaal u galno kaalintaas sidii aan oga soo muuqan lahayn. Ardada mar walba waxaa looga baahan yahay dadaalka ay bilihii hore ama bilihii lasoo dhaafay ay wadeen inay horu socod sameeyaan, inay in badan mataqaanaa ay ku dadaalaan meesha ay taagan yihiin, ay horey uga dhaqaaqaan ogana dhaqaaqaan ayagoo dadaalkooda kaashanaya. Sidoo kale mar walba macallimiintu waxay diyaar u yihiin mataqaanaa garab istaagooda iyo horu socodkooda.
Hambalyo. Waxaan u hambalyaynayaa ardada dugsiga hoose dhexe ee Heema, galaaska sideedaad oo u gudbaya galaaskoodii dugsiga sare. Waxaan u rajaynayaa inay guulaystaan. Ma ahan in imtixaamkii iyo howlihii ay wadeen inay u dhammaatay maaha, ee waa dhiirigelin si ay u sii socdaan oo ay hamad u sii yeeshaan. Waxaan halkaan uga sii hambalyaynayaa deegaanka oo markii ugu horraysay yeeshay dufcaddii koowaad ee dugsiga sare, galaaska form fourka oo ka qalin jabiya, halka dugsiga hoose uu marayo dufcaddii lixaad. Alxamdulilaah, alxamdulilaah.
Qaar ka mid a ardayda wax ka barta iskoolka Heemo ayaa soo bandhigay waxyaabaha ay barteen.
Today, I desire to aim at morning of education. As every person knows, education is the key of life, and it must be every person.
Allow ardaydeena arday dhiira nooga yeel oo ayahoodiiyo midnimo ay abaabulaan. Allow iskaashi iyo isfahaan uu dhexdooda maro, waxtarka dadka iyo dalkana ay ka taalinayaan.
بالعلم صرنا أعزاء نحن الأمة الإسلامية.
Cilmiga ayaan ku noqonnay kuwo ciso leh annaga islaamka, dadka islaamka cilmigay ku cisoobeen.
العلم ينير العقل ويهدي إلى الحق والصواب.
Dhinaca kale, macallimiinta dugsiga Heemo, waalidiintii iyo martidii kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa ardayda hambalyo iyo dardaaran u jeediyey.
Dugsiga hoose dhexe sare ee Heema ama qaybtiisa sare Heema Secondary School la yidhaahdo, 1998-dii ayaa waxaa cag dhigay shiikheenna Sheekh Maxamed Sheekh Cabdullaahi. Ilaa iyo xilligaas iyo maanta inta laga gaarana maraaxishii ayaa uu soo maray oo tacliimeed waxaa tala bixinteeda iyo hagiddeeda lahaa Sheekh Maxamed Sheekh Cabdullaahi. Ilaahay ha ka abaaliye.
Anigoo ku hadlaya afka macallimiinta, run ahaantii ardada haddaan macallimiin nahay juhdi iyo dadaal weyn baanu ku bixinnay iyo macallimiintii naga horraysayba sidii ay meel ku gaari lahaayeen. Qofka bini aadamkaana waxa uu ku socdaa waa tabartiisa iyo xeeladiisa. Waxa lagu biiriyaa oo macallinku ku biirin karaa waa 30%, inta kale dadaalka ardayga usoo noqonaysaa.
تعلم، فليس المرء يولد عالما، وليس أخو علم كمن هو جاهل. وإن كبير القوم لا علم عنده صغير إذا ردت إليه المحافل، وإن صغير القوم إن كان عالما كبير وإن دارت عليه الجحافل. صغير القوم كبير بالعلم، وكبير القوم صغير بالجهل.
Adduunka o dhan waa isku mid, adduunku waa hal hal wax waa. Marka haddaa qofka Haymo ku qalin jabiyey iyo qofka maanta Minnesota ka qalin jabiyey iyo kan France ka qalin jabiyey waa isku mid. Qalinjabin waa qalinjabin. Qalbigiina, moralkiina kor u qaada. Haddaad dugsi dhexe ka baxdeen, dugsi sare idin sugaya. Haddaad dugsi sare ka baxdeen, jaamacad baa idin sugaysa. Marka meeshaas kasii socda.
Waxaan rajaynayaa inaad bulshada anfici doontaan, deegaanka anfici doontaan. Waa inaad ku tala gashaan in deegaanku wax badan idiin maaragtay oo isbeddela idinka arko.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.